Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa kasoo horjeedsaday go'aanka kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga midnimada Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Sida ay warkaasi noogu soo dirtay waryahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Iyadoo dhowaan shirka wadatashiga midnimada qaran ee madaxda Soomaaliya ay ka soo saareen go'aano ay qayb ka yihiin in xildhibaanada cusub ay soo xuli doonaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, ayaa waxaa ka soo horjeestay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho oo sheegay in dalka haddii uu ka hirgalo go'aankaasi ay soo saareen ay suurtagal tahay in dalku uu galo afgembi siyaasadeed. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya sababaha rasmiga ah ay kaga soo horjeesteen go'aanka ay soo saareen madaxda dowladda Soomaaliya.
Waxaan gaashaanka u daruurayaa in maxaaday baarlamaanka la xulayo oo la leeyahay maamul goboleedka xulay aqalka hoose waa arrin xaaraana. Waxay noqon doontaa koox kastoo la soo xulaa koox dana gooniya fulinaysa oo u adeegi doonta dadkaasi maamul goboleedka madaxda ka ah. Marka arrintaasi aan uma soo dhoweynayo, waxaan leeyahay ha loo madax banneeyo dhaqanka iyo ismada Soomaaliyeed, ha soo xulaano, ha laga dhaafo. Haddii la yidhaahdo maamul goboleedku yaanay isa siinin, haddii layna yidhaahdo maxay baawar baad leediin, awooddiina waxbaad soo xulaysiin, waxay noqonaysaa shimbireew heesa.
Wuxuu yidhi warwaraadow arigan eebbaale haddaad tidhi, haddana maxaa tahay ustaadkaa leh? War baarlamaankii qarankaa la dooranahayaa, konsolka dadkii dowladaha hoose oo maamul gobollada xukumay baana soo saxiixaya. Dee adeer isma waafaqi karaan, wuxuu qaanuunka inay waafaqaan baa la rabaa. Haddii shacabkii Soomaaliyeed loo diiday inay wax doortaan oo la yidhi cod ma lihidin, waa in dhaqankii lagu ceshaa. Haddii la yidhi ha la naaxiyo dhaqankii oo 50 xildhibaan ha lagu daro, waa wax 50 qof oo la doorata, ayana waa sax. Laakiin madaxweynaha maamul goboleedkaa saxiixaya dembi qaran oo khayral dastuura wey.
4.5 3 sanaa la soo tijaabiyey, Cabdiqaasim baa ku shaqayn waayey dowladdiisi, 4.5 ee la fashilantay. Cabdullaahi Yuusuf baa 4 sano ku shaqayn waayey, 4.5 ee la fashilantay. Sheekh Shariif baa ku shaqayn waayey, Xasan Sheekh baa ku shaqayn waayey. War waxaan leeyahay 4.5 waxba ma tarahayo, waa 4 sanoo dib u dhaca, 2020-ka inta ka horeysa waxba la heli maayo. Cusbitaal lama dhisayo, waan ogahay, horaa loo dhisi waayey. Ciidan qaran lama dhisahayo, midnimada waddanka meel lama saarahayo, waa shimbirow heesa. Marka waxaan leeyahay iyadoo sidaa tahay haddana la quusan mahaye, war dadka baarlamaanka soo gelaya calal aqali dad iimaan leh oo soomaalinimadu ay dhab ka tahay oo wax bartay ha ahaadaan, sifo kasta ku yimaadaan.
Lama oga saadaasha sida ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.